Puntland iyo Soomaaliya isku fahmi waaya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. 24-kii saac oo lasoo dhaafay, guddiga dhexdhexaadiyaasha labada madaxweyne, waa madaxweynaha Puntland iyo midka Soomaaliya, waxaa la isku fahmi waaya qaabka tegitaanka magaalada Gaalkacyo, hubka oo Xasan Sheekh magaalada Gaalkacyo soo geli karo, meelaha cayiman oo Gaalkacyo ka joogi karo. Guddiga u dhexeeyo ka wada hadalka brotokoolka safarka madaxweynaha labada dowladood, waa Puntland iyo Soomaaliya, ee hadda waxay ugu dambeyntii la isku raacay madaxweynaha oo wata staafkiisa oo keliya inuusan soo dhaafi karin koonaha yar xaafadda Baraxley oo keliya. Waxaan ognahay maalmo ka hor wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, inuu ku faanay madaxweynaha Soomaaliya inuu Soomaaliya oo dhan tegi karo, meel walba, tuulo walba, degmo walba iyo gobol walba ciidamana ay u joogaan. Laakiin hadda isla Fiqiga naftirkiisa oo qoraal soo qoray wuxuu leeyahay madaxweynaha inta yaroo Baraxley baa la isku afkarta, halkaas buuna joogayaa, halkaas buuna kasoo laabanaya. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaalka ummadda Soomaaliyeed halkaa nagala socotaan, janaalka Rehiran YouTube, subscribe-ta kusi, videoga hadduu kusoo gaaraan like kusi. Waxaad ogeedeen safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku marayay deegaano ka mid a maamulka Galmudug State of Somalia. Halkaas buu ka bilaabanaya magaalada Dhuusamareebe, caasimadu ah gobol dowladda Galmudug. Xalay Galmudug baa lagu soo dhaweeyey xuskii 14-ka Agooste ee sanad guuridii kasoo wareegtay aas-aaska dowlad goboleedka Galmudug. Halkaas bay ka hana qaaday dowladnimo loo jeedo qurux badan ayna ka hirgelisay dowladdii Xasan Sheekh ka horeysa. Laakiin waxaa nasiib darre ahayd in uu Xasan Sheekh Maxamuud xalay ku faanay inuu isagu dhisay maamul goboleedyada. Laakiin waxaan ognahay dowladdii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Xasan Cali Khayre, madaxweynahana uu ka ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in ay timid Galmudug oo saddex dowladood ka jirto, wadaaddo suufiyaan ay haystaan inteeda badan, qaybta kalena ay haystaan nimankan Qoorqoor iyo Cadaado, qaybta kalena ay haystaan nimankii burcadbadeedka ee Ximan iyo Xeeb ee magaalada Gaalkacyo. Halkaas waxaa ka dhacay dagaalo dhiig badan oo ku daatay, laguna soo afjaray wadaadada suufiyada. Halkaasba ay ku baxday lacag 7 milyan eed gogashana dhiga Dhuusamareeb, maamulkana lagu yigleelay. Waxaa yimiday nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ninkaas Galmudug markaan fiirino, iyadoo nin walba libintiisa loo qiraayo, waxa ugu muhiimsanay dadku u baahnaa inuu xoogga saaray waxay ahayd adeegyada dowladnimada ee asaasiga ah, dib u dhiska maamulka iyo dib u heshiisiinta, si ayna isku dilin reeraha Soomaaliyeed. Laakiin nasiib daro, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi ma yeelaayo in ay sii socoto waxaas. Halkaas markay marayso, ninka la yidhaha Qoorqoor wuxuu ka tegay anoo barnaamijka uga faa'iidaysanayo qabiilo heshiisa, dowlad dhisan, mashaariic la fuliyey iyo dhul qurux badan. Xasan Sheekh marka safarkiisu waxuu daarnay magaalada Gaalkacyo, halkaas boo maleeshiyaad asaga oo halkaas ku aas-aasay, lana rabay in lagu arqaladeeyo dowladda diriska ah ee Puntland. Maalmo dhoweed ay dowladda Puntland uga adkaatay halkaas maleeshiyadii ka amar qaadanaysay dowladda Soomaaliya, loona aas-aasay in ay ku dhufee ka dhaqaaq ku sameeyaan dowladda Puntland ee deriskana. Halkaas markay maraysay, Xasan Sheekh asigoo raba halkii maleeshiyaadka uu ku aas-aasay inuu tago sawir kusoo galo, damac kale iyo dowladnimad kale ma jirta, sawir iga qaada la yidhaha, dowladdu sawir bay u samaysan tahay iyo boobka xoolo dadweyne. Dowladda Puntland waraaq bay soo saareen ay uga digayaan in aysan u dulqaadanaynin madaxweynaha caanka ku ah samaynta jamhadaha, in aysan dagaalkooda u ogolaanayn. Lakiin halkaas markay marayso, maadaama ay labada dowladood yihiin laba dowladood oo Soomaaliyeed dirisna ah, waxaa la sameeyey guddi labada dowladood ka shaqeeyo nabadgelyadooda u dhexeeyo. Kuwaas boo la rabay inay dhinaca Xasan Sheekhna ku qanciyaan qaabka safarkiisii, hubka ula imaan karayo, meelahu tegayo, dowladda Puntland ay ku qanciyaan in labada dowladoodba ay meesha wada degan yihiin oo xaduudkiiba meesha maro. 48 saac maahane, 24 saac wada hadal dheer oo dhinacan federaalka Soomaaliyana qariska tuurnimo iyo kibir aan meel geynayno ka muuqdo, dhanka Puntlandna bisayl dowladnimo, diris wanaag iyo soomaalinimo ay ka muuqatay, waxaa loo sheegay dhinaca Soomaaliya inaysan macquul ahayn Soomaaliyadii aas-aastay jamhad ku duuleysa Puntland in ay halkan sawir ku galaan, inaysan macquul ahayn. Maalmo ka horne la qaramay wixii maleeshiya meeshaas joogay, lagana dhigay qeybta 60aad, loona baahan yahay in la is ixtiraamo, soomaalinimada na laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya markaad fiiriso marka, waxaad moodaa dadka brotokoolka u qaabilsan ama gaashaandhigga u qaabilsan ama la talinta u qaabilsan inay u dhaqmaan qaabka ciyaal suuqa. Ama si kale haddaan idiin fahansiiyo, barta TikTok ma aragteen live lagu xifaaltamo oo challenge ah?
Reeraha dhalinyarada baagamuudada oo guryaha jooga ay inta live soo furaan meeshaas lagu challenge gareeyo, koonisna lagu kala qaato kale. Uma dhaqmaan dad dowladda hogaamiyo. Inta af Soomaaliga ku hadashaa dad ay sugayso dalkii Soomaaliya la oran jiray dad inay soo celiyaan la rabo, laakiin waa dad oo fiirinayo ka kale muxuu soo qoray. Puntland saaka maxay soo qoreen? Postigooda hala fiiriyo. Soomaaliyana maxay soo qoreen? Postigooda hala fiiriyo. Intaas waa dhinaca Xasan Sheekh. Hadda ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, ina soo bansabriye, 75 jir, ku dhashay Jalalaqsi, degan Muqdisho, waxay dowladda Puntland ku xukumeen in uusan soo dhaafi karin qaybta yar ee Baraxley, wax hubana uuna la soo geli karin, halkaasna uu ku gala sawirkiisa geedka tallaalka ee Baraxley gacanta bidix kaa qabanayo hoostiisa. Wixii uu sheegana halkaas, wixii Soomaaliya ugu sheego, wixii sawirana halkaas uu ku galo, markaasna uu iskaga huleelo haddii uu rabana uu hoyo kara. Laakiin dowladda Puntland waxay u hirgashay, gebi ahaanba diideen inuu Xasan Sheekh Maxamuud hub la soo galo, dhoolatus uu sameeyo, magaaladan uu xor ku mara. Laakiin waxaa la yidhi booqashada waa in laga dhigaa sidii Donald Trump iyo Kim Jong Un doorashadii South Korea, xuduudka labada Korea ay isku arkeen oo eeday, inta kaamirada wadato, inta dharka madow bes, laakiin ciidamada nukleerka labada dhinac, diyaaradaha wax duqeeyay, wax walba gadaal ha jiraan, yaan la arkin, meel qarsan ha joogaan, laakiin hub yaana meesha lala soo aadin. Marka doorashada meeshan, booqashada Xasan Sheekh ee Baraxley waxay noqon doontaa suudka madoobo keliya iyo kaamirada bes, qoryo qarsan way iska jiri karaan staffka madaxweynayaasha. Marka barnaamijka qaybta dambe anoo uga faa'iidaysanaya arrimo kale, waxaan rabaa wadaadka la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis inaan hal iyo laba iraado, anoo ixtiraamaya, anuu ku dheeraanayn sheekhaa saaxiibkeeya neh, oday Soomaaliyeed keliya. Waxaan rabaa inuu aqli celiyoon yidhaahdo: sheekhow, markaad sheekh tahay waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed si cadaalada in aad uga cadaalad fasho, cadaalad darrada maalinta koobaad aad ka hadasho. Laakiin ma ahan inaad tiraahdo Koonfur Galbeed iyo Galmudug wixii lagu sameeyey xalaal bay ahayd. Laakiin Galmudug marka la joogo, xisbiga JSB ee xaabsi xoolo dadweyne waa inay musharaxiin badan sharaxi karaan inaad tiraahdo ma aha. Sheekh Caliyow, Sheekh Caliyow, sheekh baad sheegataa. Waxaan ogeyn adoo yiri Puntland in lagu duulo shareecada qabto. Xasan Sheekh waa ninka Soomaaliya hogaamiya. Haddana markay adkaadeen adoo yiri aan ogaay Puntland waa in la ixtiraamo oo aad iyo aad looga fogaado, waa dal jiro. Sheekh Caliyow, marka ma ahan inaad noqoto wadaadka dowladda, waxaa la rabaa inaad noqoto wadaad Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inaad dowladda aad kula taliso, maadaama aad culammada dowladda tahay, xisbiga ilaa shan musharax inuu yeelan karo, labo ilaa shan, intaana dadka qaar la jajoobin, intaan dadka qaar lagu ciyaarin. Sheekh Cali oo horta cid aad u xaglinaysaa waa Cali Guudlaawe oo qabiile isdagaalsan iyo maamulana shaqayn ka tagaayo. Shalay garab istaag waxaa kaaga baahnaa Qoorqoor oo qabiile heshiisa iyo mashruuc la fuliye ka tagaayo, iyo Lafta Gareen oo mashruuc la fuliye qabiile heshiisa ka tagaayo. Horta in aad marka saas tiraahi ahayd, laakiin ma ahayn inaad maanta tirahdo. Waxaa iisoo haray Saataq John, kaarwaashkii UK ahna staffka Maxamed Cabdullaahi Sambaluuliye, shalay posti uu soo qoray. Waxaan rabaa adigana, Johnow, inaan ku idhaahdo Qoorqoor markii loo socday waxaa tiri duqi Xasan ahaayow, Dhuusamareeb iyo Qoorqoor ma ahan, Raxan Weyn iyo Baydhabo iyo Lafta Gareenaad tiri. Shalayna sab ka jirta Balcadaad badar ka karinaysay ood ka niikinaysay, Qoorqoorne surka inta laga soo qabtay aa banaanka lagu tuura asiga dhan indhahaadoo shanta. Markaasaad walaalka inta difaaci waysaad meel kale sab ka karinayso. Horta warkaadu macno ma laha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu lahaa sida Raxweynta u niikiso uma niikin naqaan. Yaa wax idin weydiiye, walaalayaalo? Meeshaan Qoorqoorna layidhaha dhisay, asigii baa u arkay inayna dadkan ka dumin, waxba uma qaban kartaan dadkaa ku dirinaha. Marka meeshaan Hirshabelle la yidhahdo hadda wax yaallo rag isku dilo aniga iima muuqato. Hadday dadku isweydiinaan, dad meesha deganaan nahaye, wax macquula aan la nimaado waa yeelkadeed hadday tahay, laakiin dadka ha lagu cayaaro. Dadku waagii ay tooda gartaan aragtidooda iyo dantooda ay ka shaqeeyaan aan arkayna, laakiin wax Caliwajiisa uu u fadwoodo oo Saadaq John u niikiyo oo Abgaal u qayliyo, Xawaadle u qayliyo, meesha maba taalo. Waxaa iisoo haray kuwa aan Abgaal lahayn, Xawaadlana ahayn oo dhinac iskala jiro. Walaalayaalow, aragti aad wax ku raadsataan yeesha. Abgaal iyo Xawaadlaba ma naqaana, naga fadhiistaan dhehe, annagaa rabna dhaha, laakiin hal dhinacaan u niikinayna. Xataa Jowhar weligay adinkoo sawir ku jiro oo laydii ongolaya ma arag inaad sawir ku gashaan, laydiima ongolo. Annagana sawir iska galaan ba idin dhahnaa. Marka kolley dadkii meeshii u fiicneedna waa ka tageen, meeshii u darneedna waa aadeen, yeelkadeed. Laakiin Hirshabeelle maalinteedaan sugaynaa, maalintaasaan ka hadlaynaa. Hadda weli lama gaara. Hadda Qoorqoor iyo Galmudug baan jirnaa iyo Puntland Iyo Soomaaliya oo ishaysto. Marka Cali Wajiis iyo Saadaq Johni hadday wax ka bedeli karaan, maalinteedaan sugaynaa. Aad iyo aadna in idiin salaamaan rabaa, maalintu idin wacnaado.